Ninkii Donald Trump ahaa, sheekadii lagu yaqaanay ee maaweelada shimbireyo heesa ayuu bilaabay. Sheekadii caruurta lagu jiifinayay ayuu bilaabay. Soomaalida inuu caayo ayuu biloobay. Rally ama meel la iskugu yimid oo uu ka qudbeynayay, wuxuu mar kale caayo Soomaalida. Waan idiin daari doono, isagoo ku sheegay inay yihiin dad dalkood aan waxba ku haysanin. "They have nothing there," buu taagaya. Wax ay ku haystaan ma lahan, waa gaajo. Maraykanka ay yimaadeen, buu dhahay, 9 bilyan ayay dhaceen. Trump waxaa lagu yaqaanaa lacagaha uu sheego, magacyada uu sheego, wuu iska hadlaa, macnaha tirada uu iska sheegaa. Waa laga yaabaa sagaalka la dhacay inay wax ka jiraan, inays wax ka jirin. Hadda dad kale wax dhacay ayaa jiro, wax lagu haysto, Soomaali aan ahayn, laakiin wuxuu ku qafiifay Soomaalida iyo Ilhaan Cumar. Bal ila daawo.
How about the new thing in Minnesota with the Somalians? They sold, now it came out, the great U.S. attorney up there, they came out, think of this, $9 billion. And they think that's just the beginning. They stole, think of it, in their country, they live on nothing, they have nothing. They come here and they steal $9 billion. Are we stupid? I mean, how do we allow that to happen? Ilhan Omar should be sent out of our country. She should not be allowed to be a congresswoman.
Waay, sida aad maqlaysaan, kaasi waxa uu ahaa J Donald Trump, Donald J Trump, oo mar kale Soomaalida ku sheegay dad aan waxba haysan inuu yihiin. Marka waa mid, waa xaqiiq inuu ninaan adduunka la socon uu yahay, juqraafiga iyo adduunyada aan waxba ka aqoonin, waayo hadduu Soomaaliya yaqaano ma dhihi lahayn waxba ma haystaan. Soomaaliya waxaa la tilmaamaa dalalka adduunka ugu taajirsan inuu ka mid tahay, weliba ay safka hore kaga jirto marka laga hadlayo khayraadka, shidaalka, wax walba, badda, webiyada. Dhaqaalaha Soomaaliya adduunka dalal badan ayay caawin kartaa. Isaga wuxuu moodaaba Soomaaliya meel lama degaana, saxaraa, gaajaa inay tahay, laakiin waa meel iyaga inay dhacaan ay usoo kaba gishtaan. Marka nin adduunyada la socda maba ahan baa la leeyahay Donald Trump. Laakiin sheekadan muxuu ku qarinayaa? Wuxuu rabaa inuu ku qariyo fadeexadan Jeffrey Epstein oo madaxadda ula jirto. Senatarada Maraykanka waxay leeyihin lagama yeelaayo, waa in lasoo fasaxa. Haddii lasoo fasaxi waayo, isaga iyo maamulkiisaba waxay ku jiraan arrin halisa oo keeni karto in ay sidaa ku waayaan xilkooda.